Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Bal wax yar cawaankan dulliga ah waxa uu ku hadlayo ila dhegaysta, insha Allah.
Waryaa, Jareera wuxuu soo leeyahay annaga waa isguursanaa iyo isku dadaan nahay. War hooyadadaa wase isku dad xaggeen ku noqone? Waryaa, naagtii agtooda ka dhowaadaana guba, waa la gubaha, guba. Naagtii lagu arkay Jareer, wallaahi oo Soomaali ah, hala gubo, dab hala qabadsiiyo. Midda kale, annaga odayaasheenni horeba qaldanaayeen, waxay ku qaldanaayeen odayaasheenni hore. Waryaa, hadda ayagaa noo keena. Hadda Shabeellada Dhexe way ku yar yihiin, Shabeellada Hoose ku badan yihiin. Hala soo garaaca, waxay tusiyo Jowhar iyo Balcad inta u dhexayso ha laga soo garaaco dadkan.
Waa islaamantiin dhammaantiin. Dabcan dadka qaar ninkan waxay iska dhaadhicinayaan inuu waalan yahay, inay waxsi ka yihiin, inuu xanuunsan yahay, in uu kaftamaayo, inuu like iyo comment ku raadinaayo, inuu caannimo ku raadinaayo. Waxaan idin caddaynayaa intuba ma jiraan, intuba waxba kama jiraan. Waa beliefness, waa qaacido ay aaminsan yihiin dadka inta badan ee walaalaheena jileeca ah. Waa qaacido ay aaminsan yihiin. Way jiraan dad wanaagsan oo Ilaahay muslimnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo uu u dhammaystiray oo dee u arkaaya haddii gabadhooda uu guursado nin jareera ama wiilkooda uu guursado gabar jareera inuu guursado walaashiis ama walaalkiiska walaalkeeda muslimka ah. Laakiin aragtidan ah in dadka jileeca ayan guursan jareerta oo ay u arkaan dad liidan oo aad laysaga ilaaliyo oo balaayo ah, waa aragti jirta oo aad dadka inta ugu badan. Run ahaantii ma jirto baahi jareertu ay u qabaan inay jileecda guursadaan. Sidoo kalena ma jirto jileecda baahi ay u qabaan inay jareerta guursadaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aadanahan isugu talagalay, isagaa isugu talagalay. Labada qof ee isguursanaysa waxay isguursadaan iyagoo aanan isku meel ku dhalanin, iyagoo aanan is aqoon ka hor guurkoodii, oo laga yaabo 2 bilood ama 2 sano ama 3 sano sheekaysteen oo keliya inay yacni is yaqaaneen, laakiin inta kale ayaan isku meelna ku noolayn, isna aqoon. Marka guurku waa wax Ilaahay uu qadaro oo Ilaahay waktigeedu uu u bixiyo. Waxaan leeyahay dadka aaminsan aragtida ninkan uu qabo, Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahay ha idin hanuuniyo, sidaasaan idin leeyahay. Dee kuwa caafimaadka qabana Alla caafimaadkooda ha u saa'idiyo. Run ahaantii waa aragti u baahan in caqli iyo diin lagu, inta caqliga diinta lagu kabo oo aragtidan si wada jira aan uga wada hortagno dhammaanteen jareer jila caddaana. Anuma odhanayo waana waalaya, mana waalna, anaa idin caddaynayo, laakiin de waa wax ka dhaadhacsan waa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda ha ku soo hagaajiyo. Walaashiis hadday maanta guursato Jamaican Christian ah oo aan Islaam ahayn, wuu farxayaa, wuu ku qancayaa, laakiin wuxuu ka xun yahay in walaashii ay guursato jareer Soomaali ah. Subxaanaka yaa cadiim.